Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaalo. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn: maxay tahay howlgalka qarsoodiga ah ee Turkiga uu ka bilaabay gudaha Soomaaliya? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Xiisadda magaalada Gaalkacyo oo weji kala yeelatay iyo Puntland oo eedamo kulkulul u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay dagaalka ka bilowday dilka laba ruux oo rayid ah ee ka dhacay gobolka Hiiraan? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Warbixinada iyo wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro. Ee soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilaawna islamarkaana ugu horreysayna wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo gudaha Soomaaliya ka bilaabay qorshe culus oo qarsoodi ah. Warbixin uu qoray Long War Journal ayaa waxa ay ku warantay in Turkiga tan iyo 2022-kii uu Soomaaliya uu ka fulinayo tobanaan duqeyn oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah ee S, iyada oo badankoodna ay yihiin kuwo aan si rasmi ah loo shaacin xogaha ku aadan duqeyntan iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay dhowaan ay xaqiijisay in diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga ay qeyb ay ka yihiin howlgallada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxaa hore loogu qarin jiray duqeymaha Turkiga uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya? Waxaa jira dhowr sababood oo ku aadan qorshaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee ku aadan qarinta howlgallada gudaha Soomaaliya ee diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay toos ay kaga fuliyaan. Waxaana howlgallada military oo ah kuwo xasaasi ah mararka qaar ay ka dhigayaan in macluumaadka la qariyo cidda fulinayso iyo goobta laga fulinayo iyo goorta la fulinayo, si aanay kooxaha AS uga feejignaanin duqeymaha la qorsheeyey. Sababaha labaad oo ay falanqeeyaasha amnigu ay ka bixiyeen arrintanna waxaa lagu macneeyey inay tahay Turkiga inuu doonayo inuu ilaaliyo sirta farsamada iyo qaabka uu u fuliyo howlgalka, halka sababta saddexaadna lagu sheegay in dowladda Soomaaliya mararku qaar ay ka fogaato inay faahfaahin ay ka bixiso sababo amni awgeed, inay u qariso macluumaadka howlgallada diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Laakiin Long War Journal ayaa waxa uu daboolka ka qaaday xogta tani ee ku aadan tan iyo 2022-kii howlgallada Turkiga uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo kor u dhaafayo ilaa iyo 30 jeer oo duqeymo kala duwan ah oo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Waxaase hadda muuqatay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu galay heer cusub oo ka baxsan midkii tababarada iyo sidoo kale taageerida bini'aadanimada ku ekaa. Haddase waa howlgal lagu taageerayo ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobka hoos ayaa nugu reebi kartaa in Turkiga tan iyo 2022-kii uu gudaha Soomaaliya ka fuliyey ilaa iyo 22 duqeyn wax ka badan, ama ilaa iyo 30 duqeyn oo uu Turkigu uu fuliyey tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen. Xiisada magaalada Gaalkacyana warar cusub ayaa kasoo kordhayay, iyadoo macluumaadyada la helayana ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda ama dowlad goboleedka Puntland mar kale ay isbaacsanayaan. Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay hub iyo ciidamo ay geysay gobolka Mudug, gaar ahaan agagaarka magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland ayaa sheegay in tallaabadaasi ay halis gelin karto amniga ee guud ee Puntland. Dhanka kale, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Puntland iyaduna ay ciidamo dheeraada ay geysay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegay in laga soo qaaday gobolka Bari. Xaaladda ayaa weji cusub yeelatay. Magaalada Gaalkacyo waxa ay in muddo ah saldhig u ahayd marxalado colaadeed oo ay soo afjartay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin ciidamada cusub ee dowladdu ay geysay Gaalkacyo iyo in Puntland ay ciidamo dulgeyso magaaladan u qeybsan labada maamul, waxa ay dadka ka falanqooda arrimaha amnigu ay qabaan in mar kale ay dib u soo rogaal celin karto colaad muddo taagneed oo gobolku uu martigelin jiray. Isku soo wada duube, heshiisyo nabadeed oo ay bulshada magaalada Gaalkacyo dhowr jeer fadhiyo ay yeesheen ay ku gaareen ayaa tani loo arkaa inay mar kale ay boogihii hore bujin karto, sida ay dadka ka falaqooda arrimaha amniga iyo siyaasaddu ay qabaan. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u dhexeyso xiisad xargagoosatay, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac kala hore ay ku wada dirireen meel ay ka mid yihiin magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyinka Qardho iyo deegaano kale oo Puntland ah Oo iskahorimaad hubaysan oo toos uu ka dhacay. Markaana xaaladdu waa Gaalkacyo. Dowladdu eedaha loo jeedinaya ee ku aadan inay ciidamo ay geysay magaalada Gaalkacyo oo diyaarad ay ku geysay, hubna ay halkaasi ka dejisay, ilaa iyo hadda wax warbixina iyadu kama aanay soo saarin. Aragtida ku aadan warbixintaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Hiiraan Soomaaliya, faahfaahin ayaa kasoo baxayso dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Dagaalkan waxa u dhexeeya ciidamada Macawiisleyda Hiiraan iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana uu dagaalkan uu ka dhashay dilka laba ruux oo rayid ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan u dhexeeya ciidamada deegaanka Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab inay dib ay kaga biireen ciidamada dowladda, waxaana xaaladda lasoo warinaya inay haatan tahay mid aada u kacsan. Waxaa dhacdooyinka la xiriira dilka dadka rayidka ah oo kooxda Shabaab ay geystaan gobolka Hiiraan mar walba waxay ka abuurtaa kacdoon shacab, iyada oo dadka shacabkana ay ka falceliyaan dhacdadaasi, waxaana ay abuurtaa ciidamada Macawiisleydu inay bilaabaan howlgal saf ballaaran ah oo ka dhana kooxda Shabaab. Balse isweydiinta taagan waxa ay tahay, dhacdadan cusub, howlgalka ay Macawiisleydu qaadeen, ciidanka dowladduna ay dib ay kaga biireen, ma waxa uu noqon doonaa mid lagu xoreeyo deegaano cusub, mise waxa uu ku ekaan doonaa jawaab degdega oo laga bixiyey dilkii dadka rayidka ah ay u geysteen kooxda Al-Shabaab? Warbixinadaasi oo idinla aragtaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 casha lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay In bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga staff ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xoogani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta ah Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xoogan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii la yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furimaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xado waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in nambar badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bishaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonnadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori oo uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas la mid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta ka soo qasbo waalidkood uu ku soo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhallinyarada ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna. Waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baayo, Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guulaystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.